Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Aadan Kulane. Waa run, waxaan kasoo shaqeeyey hay-adda nabad sugidda, waxaan ahay saraakiisha ugu sareysa. Haddana waxaan ahay xildhibaan dowladda federaalka ee laga doortay Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland martiqaadkan sharafta leh sida milgaha leh nala sharfay, aniga xildhibaano kale oo fara badan oo Soomaaliyeed oo nala socday. Waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha Garowe, meeyarka Garowe iyo dhammaan bulshada reer Garowe oo si sharaf leh oo karaamo leh noo soo dhaweysay. Waxaana u nimid caleemasaarkii madaxweyne, dib u doorashada madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Xaaladda Soomaaliya ayuu daaran yahay wareysigan. Muddo dabcan aad kasoo shaqaysay siyaabo kala duwan, haddana aad xildhibaan tahay. Bal dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay u arkaan wadanka xaaladda ka taagan. Si guud haddaad lagu dhahdo warbixin kooban ka sii qofka Soomaaliga ah ee dalka iyo daafahaba jooga, dalku halkuu maanta maraya, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi, xilli adag buu waddanku marayaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ku dhowaad buu madaxweyne yahay. Xilligii ugu badnayd ee crisisyada iyo caqabaadka ugu badnaa wajahayana xilligan kan waay. Ha noqdaan caqabaad iyo crisis oo asagoo abuurayo iyo dowladdiisu iyo mid si saxa u timidba. Haddaan soo koobo hadda crisiska waddanku wajahayo waxa weeye waa xaaladda Shabaab oo aada u adag, baddii Soomaaliya oo khatar ku jirta oo dowladaha deriska ay damci ka galay. Waxaa kaloo jira crisis siyaasadeed oo bedelka dastuurka oo Madaxweyne Xasan uu hadda uu aada u riixayo, baarlamaankiina ku qaybshay xilli la rabay Soomaaliya inay xilligay ugu midaysan tahay ay tahay oo dadku u midaysnaado difaaca baddaas damac uu ka galay dowladahana deriska ah. Xilligii la rabay in ummadda laisu keeno, xilligii la rabay in ummadda la walaaleeyo, xilligii la rabay in ummadda si muwaafaqa leh lagu wajaho caqabadkaas, ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii la keenay wax ka beddelka dastuurka oo waayahan o dhan ku taamahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka crisiskaas daba jooga ayaa waddanka ka jira, aadna waa adag runtii, una muuqdo caqabaad haddii laga baxsado oo la dhaafo ay noqonayso fact Soomaaliya ay wanaag u noqonayso, haddii caqabadahaas lagu dhiiqdana ay noqonayso in waddanku gadaal u dhaco.
Dabcan in xog amni haya baa tahay waddanka marka laga hadlayo, muddo 5 sana hay-adda sirdoonka qaranka kasoo shaqeeya, weliba saraakiisha gacanta ku haysa kamid ahaa. Khatarta aada muujisay ee dhanka amniga marka Shabaab iyo laga hadlayo, dadku kulama wada fahmi karaan, siday dadku fahmi karaan bal ugu sheeg.
Runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii muddo xileedkiisan hadda labaad ayaa waxaa dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan meel xoogaa yar u jirta in Shabaab ay dad reer Beledweyne ku arbusheen, baabuur ka gubeen, dad ku laayeen. Kacdoon baa dadka reer Hiiraan ka qaada arrintaas. Kacdoonkaas reer Hiiraan ay isku xoreynayeen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula daarta. Dagaalka horta sidaas uu Shabaab oo ku bilowday, dagaal qorshaysan oo qorshe ku yimid oo loo baaran degay oo la ogyahay sida lagu wajahayo ma ahayn. Dagaalka waxaa ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu abaabulay maleeshiyaad macawisley ah oo si qabiilaysan loo abaabulay oo la rabay in laga horgeeyo Shabaab. Niyaddiisu ama hagaagsanaato ama aysan hagaagsanaanin, laakiin arrintaas caqabaad fara badan baa ka yimid. Caqabaadka ka yimid waxaa ka mid ah inuu ciidanka burburay. Ciidanka unityo aada u tababaran baa ku jiray, unitka Danab, unitka Gorgor, unitkan lagu soo tababaray Imaaraadka la dhihi jiray, lagu tababaray Eritrea ee loo baxshay Ilaalo Qaran. Unityadaas waa unityada aada ugu tababarnaa Soomaaliya oo ciidamada mustaqbalka la filahayay Soomaaliya inay isku hayaan ay ahaayeen. Unityadii baa ku burburay, waa ku baaba'een, dhalinyaro badan baa ku baaba'day. Waxaa kaloo ka dhacay hub fara badan in lagala wareegay. Welina dagaalkii uu meelihiisii uu taagan yahay. Hadda ugu dambeysay asbuucii hore magaalada Caad ay dib u qabsadeen, magaaladaasoo hadda ciidan badan uu ku leeday oo ilaa 100 iyo masaada ah, hub fara badanna lagula wareegay. Marka waxaa moodaa Shabaab inay sidii hore ka xoogeysanayaan.
Inay hub fara badan la wareegeen, ciidankii Soomaaliyeed ee tababarnaa inuu burburayo. Laba guuto Gorgoraa jirtay, hal guuta hadda ka hartay, guutadii kale waa burburtay. Ciidankii Ilaalo Qaran sida lagu kala diraya lagu kala diray, laakiin waa la kala diray, hadda ciidankaas ma noola. Ciidankii Danab oo loogu talagalay isaguna inuu clear gareeyo meelaha cadowga oo marka hore uu cagta marsho, kadibna ciidanka haynaya uu yimaado, asagina waxaa laga dhigay ciidan meel haynaya, markaasuu asagina ku burburay. Markii la gelahayo dagaal wuxuu u baahan yahay qorshe. Qorshuhu waa inuu saddex qaybood ka kooban yahay: sida meesha looga kicinayo cadowga, sida lagu haynayo, iyo marka kadib markii la hayo in stabilization la sameeyo. Hadda degmooyin baa jira la qabtay. Waxaa loo baahan yahay degmooyinka la qabtay markii la clear gareeyo, Shabaab laga clear gareeyo, in maaragtay ciidan hold ah oo haynaya loo keeno. Ciidankaas haynaya waa inay balaan leeyihiin, ay isku bedeli karaan, ay kusii joogi karaan, ay xuquuqdooda iyo waxooda lagu ilaalin karo. Kadibna waxaa loo baahan yahay dowladnimadii inay meesha gaarto oo xarumihii booliska laga dhiso oo degmooyinka la dhiso oo servicekii dadka la gasho. Marka waxaa afka qalaad lagu dhahaa clearing, holding iyo stabilization, saddexdaas qodob. Marka degmo hadda ay ka fushay saddexdaas qodob ma jirto. Degmooyinkii la qabtay gadaashoodii baa Shabaab imaanayaan, degmo iyo degmo isuma gudbi karaan. Ciidankii waa niyad jaban yahay, waa burbursan yahay. Kuwii ugu tababar fiicnaa haddii sidaas looga adkaanayo, kuwii kalena way sii yara baqayaan. Hubkii dadkii shacabka ahaa iyo qabaa'ilkii baa ishubeeyey, ayadana wax ka imaan doona lama yaqaano oo ka imaan doona. Intaa waxaa wehelisa, waxaa nala ka qaaday cunaqabatayn hub. Cunaqabataynta hubka nala ka qaaday waxaa ku jirta clause iyo qodob dhahaya private security waxay la soo degi karaan hubka, asagana khatartiisa leh. Ajendaha iyo ujeedada laga leeyahayna ma garan karno, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka waxaan ku boorinayaa arrintaas in daymo gaara loo lahaado, in wadanka ay private security ay hub la soo degi karaan.
Security waxaa loola jeedaa shirkado ammaanka ka shaqeeyo.
Shirkadaha ammaanka ka shaqeeya oo dad gaara leeyihiin. Marka waxay u eg tahay in caloosha shaqaystayaal la leeyahay hala soo degaan hub, looguna xalaaleynayo qaraarkii Security Councilka ee nooga qaadeen cunaqabataynta hubka. Waxaa taa lamida annaga Soomaaliya small armska iyo waxaasa naloo ogolaan jiray, waa nala ka ilaalin jiray hubka xoogga leh oo culus. Haddaan la soo degaynana waxa weeye waxaa naloo samayn jiray, waa nala ku ilaalin jiray. Hadda waxa weeye annagii baa naloo fasaxay, oo macnaheedu tahay in dowladda Soomaaliya laga rabo inay xakamayso hubkaas, inuusan gacanta Shabaab gelin iyo gacan kale oo khaldan, qabiil ha ahaato, qolo kale ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, in gacan dowladeed oo amni ay ku jirto.
Dowladda Soomaaliya hadda jirta ma lagu aamini karaa hubka marka awooddaas leh, diyaarad yeelan karo, taangiyo casriya yeelan kara, diyaarada iswada xataa imaan kara oo qaar lagu caawinayo, qaar ay iibsan karto, Shabaab oo kale oo hadda aad sheegtay in hub badan gacanta u galay, see looga ilaalin karaa?
Waxay u baahan tahay Soomaaliya inay ka tashato. Waxay u baahan tahay ciidan qaran oo rasmiya oo isku dhafan in la dhiso. Waxay u baahan tahay xasilooni siyaasadeed wadanka in laga sameeyo. Waxay u baahan tahay crisisyadan hadda la abuurayo in la joojiyo. Waxay u baahan tahay ciidan qaran in la dhiso. Ciidan qaranna hadda ma dhisna. Dowladdanna ma hayso wadadii ay ciidan qaran ku dhisi lahayd. Ilaa iyo hadda unityadii horena waa burbureen, unit cusub oo soo kordhayna ma jiro. Waxaa jira ciidan ay Imaaraadku ay maalgeliyeen oo Uganda iyo Ethiopia lagu tababaray, isagana waa la kala tegay. 3 bilood lasoo tababaray, ayagana waaba kala tageen, waxba kama harin. Hadda hal guuta iyo waxbaa ka haraa lagu leeyahay. Ciidan 15,000 ay ahaayeen, haddana hal guuta ka hartay. Marka ciidan Soomaaliyeed, ciidan qaran oo rasmi ah oo diyaarsan oo isku dhafan ma jiro, leadershipkiisina ma joogo.
Waxaad sheegtay ciidamo badan oo lasoo tababaray oo tababar aad u badan qabay, kharash badan oo beesha caalamku Soomaaliya ku caawisay inuu ku baxay, in la burburiyey ama ay burbureen. Ujeedada ka dambeysa maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi waa laga yaabaa in ay dowlado shisheeye iyo dad shisheeye ay ka dambeeyaan, laakiin gacanta dowladda Soomaaliya lagu burburiyey ciidamadaas. Ama si khaldan furun ha loo gelsho oo ha loo isticmaalo, ama madaxda Soomaaliya ha la gelsho propaganda ah ciidankan ayaga inay dhibaateynayaan oo sidaas ayaga laftirkooda Ha ka shaqeeyaan inay kala tagaan. Marka qoladii rabtaa ha ka yeelato ajende kole, waa ajende siyaasadeed. Ciidan Soomaaliya in lagala diriro waa ajende siyaasadeed oo shisheeye uu leeyahay, laakiin waxaa lagu fuliyey gacanta dowladda Soomaaliya.
Haddii howlgalka hadda Al-Shabaab uu fashilmo ee socda gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka ka socda, maxay Soomaaliya uga dhignaanaysaa? Sida hadda uu ku socdo se guul ma laga keeni karaa adoo khibradaada ammaan iyo xogogaalnimo kaashanay?
Dowladda Soomaaliya iyo Shabaab waxay u egyihiin dowladda Soomaaliya shacab. Madaxweynaha niyaddiisa horta anigu ma question garaynayo inay ka dhab tahay inuu Shabaab la diro, laakiin ma hayo saraakiishii iyo dadkii iyo hogaamadii iyo wixii ka shaqayn lahaa Shabaab in lala diro. Waxaan un kaa tusaale kaaga soo qaadi karaa dowladda Soomaaliya waa qof, waa nin xoog lahoo indhala oo nin yar oo indhaleh la feertamayo. Macnaha waxaa weeye Shabaabku dowladda Soomaaliya way ka warqabaan, ciidankeeday ka warqabaan, intay leegyihiin bay ka warqabaan, say u dayacan yihiin bay ka warqabaan, meeshay joogaan bay ka warqabaan. Dowladda Soomaaliyana kama warqabto Shabaab. Marka waxa waaye uun waa nin xoog leh oo indhala-aan ah. Marka ilama aha hadda qorshaba hadda maba jiree. Haddii dowladda Soomaaliya dib isugu noqoto oo talooyin raadiso oo dad experti ah oo aqoon u leh waxaan la raadiyo oo sidee lagula diriri karaa laga fakaro oo ciidankii lagula diriri lahaa la dhiso, markaas maybe in Shabaab laga adkaan karo. Laakiin hadda sidai ku socoto ilama aha in Shabaab looga adkaanayo, waxayna ila tahay inuu dib u dhac ka imaanayo. Laakiin marnaba ma question iyo su-aal ma gelinayo inuu madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhab tahay Shabaab in lala diriro. Arrintaasna waa ku bogaadinaya, laakiin wadadeedii ma hayo.
Talooyinka hadda aad warbaahinta marinayso iyo walaacan aad qabto madaxda dowladda oo aad hay'adaha dowladda mid ka mid ah golaha sharci dejinta xubin ka tahay ma la wadaagtay?
Dowladda Soomaaliya talena ma weydiisan, mana rabto. Laakiin annaga baarlamaanka waa ka sheegnay, dadka u dhow madaxweynaha waanu marinay talooyinkaas. Waana jeclaan lahayn, waana ku faraxsanaan lahayn in Shabaab uu ka adkaado Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliyaba laga cirib taro, laakiin wadadeedii lama hayo, taladeediina lama hayo.
Dadka qaar hadalkaaga markay dhegaystaan waxay ku arkayaan siyaasi doorashadii looga adkaaday ka caraysan oo howlgalla iyagoo ay sameyn waayeen oo Shabaab la dagaalan ah ku dhaliilaya dowladdii ka dambeysay. Maxaad ka dhahaysaa?
Dowladdii hore anugu horta sargaal baaban ka ahaa, waa nin siyaasi oo dowladdii Soomaaliya ka tirsanaa ma ahayn. Waxaan ahaa nin shaqaala ah oo ciidan ah oo sargaal hay-adeed ah, ma noqon nin siyaasi ah, siyaasadda kama shaqeyn. Midaana hadda ayadii baaba hadda 2 sano sii maraysa, ayadaa kaalmo u baahan maanta. Annagana wix hadda shala soo dhaafay siyaasad shala ah kama shaqeynaya, midda maanta joogtaan ka shaqeyna. Arrintaana waa arrin national ah, waa ajende national ah, waa ajende Soomaaliyeed, ma aha ajende xisbi, ma aha ajende qolo gaara ku xanin. In Shabaab laga adkaado annagoo dhan bay priority noo tahay, haddii uu ka adkaanahayna ku gacan siinayno.
Inta haddaan uga gudubno arrimaha ammaanka, dhanka siyaasadda aan soo galo, maadaama hadda aad waxaad ka shaqaynaysaa siyaasadda. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala ajende wax looga bedelaya dastuurka. Toddobaadkii hore waxaa la ansixiyey habraaca wax ka bedelka dastuurka, iyadoo oo dadka Soomaaliyeedna loo sheego in dastuurka la dhammaystiray. Tani waxaa laleeyahay waxay qalalaase u horseedaysaa siyaasiyan Soomaaliya. Bal horta ugu horeyn, intaanan su-aalo detail kaa weydiinin, waxaan rabaa inaad wax nooga sheegto waxa riixaya xilligan in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo halkii la dhamaystiri lahaa.
Intaanan waxa riixaya iyo madaxweynaha damaciisa aanan ka hadlin, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego laba masalo oo Soomaalida marka ay siyaasiyiintan danta leh oo hadda uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la hadlayaan, ay leeyihiin dastuurka waa in la dhammaystiraa. Waxa ay ku howlan yihiinna maaha dhammaystirkii dastuurka, waxa weeyaan waa wax ka bedelka dastuurka, waa bedelka dastuurka. In fact wax ka bedel xataa maaha, waa bedelka dastuurka. Dhammaystirka dastuurka waa masalo taalla xildhi baarlamaanadii soo sideedaad, sagaalaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, ilaa baarlamaankan hadda lan joogno u yaalay. Waxaa jira qodobo dhowr ah oo dastuurka ku yaala oo aan la dhammaystirin, oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe siday u wadaagayaan ciidanka iyo security-ga, siday ay u wadaagayaan khayraadka, siday u wadaagayaan canshuuraadka iyo waxa la mid a, meeqaamka caasimadda Muqdisho Maqaamka caasimadda sidee buu noqonayaa? Waxa qodobo noocaas oo kale ah oo contentious ah, laakiin anaguna aragti aan ka leenahay, shakhsiyanna aragti aan ka leeyahay, madaxweynuhuna aragti ka yeelan karo. Hadduu qodobadaas uu keeno oo Soomaalidu hadda ay iska wareysato oo laga sheekaysto oo wax la isugu waafaqana, waxba kama qabno, dastuurkana sidaa lagu dhammaystiro. Laakiin hadda waxaa yaalla waxa weeye waa wax bedelkii dastuurka. Annaga sidaad og tahayba, Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam parliamentary ah. Nidaamkan parliamentariga waxaa muhiim ah oo asal ah waa baarlamaanka. Waxaa loogu talagalay inay xisbiyadu ay baarlamaan kusoo galaan, baarlamaankuna sidaas ra-iisul wasaare uu ku doorto, madaxweynena sidaa lagu doorto. Waa hybrid system oo Soomaaliya ay isku aamintay. Markii marka dastuurkan la sameynayo oo baarlamaanka la sameynayo, waa wax loogu talagalay Soomaalidu inay isku aaminto oo baarlamaanku awood yeesho, dadku ay wadaagaan, inclusive yihiin, qolo walba ay ku jirto baarlamaanka iska aragto, baarlamaankaas oo madaxda dowladda dhalo, markuu rabana la xisaabtami karo, markuu rabana ridi karo, markuu rabana dhisi karo, maadaama baarlamaankaas ay Soomaaliya ka kooban tahay. Hadda madaxweynuhu wuxuu wado waxa weeye waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Awoodihii dhammaa ee hoostigi jiray prime ministerka ayaa la rabaa inta la wareejiyo in la hoosgeeyo madaxweynaha, ee wadanku uu yeesho oo presidential system uu yeesho, baarlamaankuna awoodiisa u tagto. Baarlamaanka afar awoodood buu leeyahay. Awoodda koowaad waxaa weeyaan waa sharci dejinta. Awoodda labaadna waxa weeyaan waa matalaadda ummadda uu ku matalo, ummadda uu matalo, uu ku matalo dowladnimada. Awoodda saddexaadna waxa weeye waa doorashada madaxda xukuumadda iyo madaxweynaha. Midda afraadna waxa weeye waa la xisaabtanka. Waxaa ii muuqata marka hadda sida baarlamaanka laga rabo, asagoo ah matalaadii ummadda, in inta la curyaamay lagu soo reebo in xeerar uu madaxweynuhu u keeno ay gacanta u taagaan bas, in intaas lagu soo koobo awoodahoodii. Haddii marka dadkii matalahayay ee matalaada u ahaa ummadda Soomaaliyeed sidaas loo soo awoodooda loo dayaco, laguna shubo awooddii prime ministerka iyo midii baarlamaankaba la geeyo madaxweynaha, hadda waxaa ka dhalan kara waxa weeye waa maroqsi. Maroqsigaasaa ka dhalan doona. Su-aashaadii haddaan marka usoo noqdo ee ku saabsanayd maxaa laga dhex arkay, waxaa laga dhex arkay awood, waxaa laga dhex arkay in baarlamaankan uusan hadda Xasan Sheekh dooranayn wadooyinku qaaday iyo jihooyinku marayo ay u muuqato kuwa isagu uusan favor u ahayn. Marka in si kaloo lagu doorto uu sameeyo, inuu guddi magacaawdo doorasho, dad baa codeeye la yiraahdo, sidaas maaragtay madaxweyne uu isku doorto ku noqdo. Waad og tahay wadamada nidaamkaas leh waa wadamo mar walba oo doorasho ay ka dhacdo crisis uu ka dhaco. Maalan hadda Kenya oo kale iyo wadamada lamid oo presidential system kale aad bay u adag tahay inay ka baxaan. Maraykanka oo kale hadda presidential system leh, hadduu qofkii concede gareyn waayo oo diido, dadweynaha ku doortay. Hadda Trump waa kii diiday, waa tii fowdadaad ogeed ee ka dhacday. Laakiin wadan parliamentarian ah waa sax, dowlad waa dhacdaa, tu kale waa la dhisaa, laakiin weligeed kama dhacdo in ay violence iyo dagaal oo dhiig ku daato oo dowlad parliamentarian ah siyaasad ka dhalatay ka dhaco. Marka hadda waxay u muuqataa dee madaxweynuhu uu rabo hadda inuu si xooga oo qasab ah oo ku samaysto nidaam presidential ah, guddi magacaawdo, asagu isdoorto, dadweynaha in doorto inta yidhaahdo ismagacaabo, guddiguna ay u saxiixaan. De waxaa ka dhalanaya inaan ku yeeli maayo la dhaho, ku yeeli maayana waxaa ka dhalanaya wadanku inuu kala tago oo dagaal sokeeye uu aado. Marka madaxweynaha hadda processka loo marayo, haddiiba xataa presidential la aadayo, waa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan. Waxa weeye waxaa lagu mataalaa garoon laba kooxooda ku jirta. Labada kooxooda kubadda cagta ciyaaraysa waxay u baahan yihiin laba shay. Waxay u baahan yihiin garsoore, waxay u baahan yihiin ruleskii, sharcigii kubadda lagu ciyaari lahaa. Marka waxaa muuqata madaxweynuhu inuu leeyahay anaa garsoore ah, anaana ruleskii dejinaya, anaana isdooranaya. Saasay u eg tahay. Tallaabadii ugu dambeysay ee baarlamaan ka dhacday, xeerka wax kabedelka, habraaca wax kabedelka dastuurka wax la yiraahdo ay mariyeen maalin hore, aysan marin, waad ogeyd wixii ka dhacay. Ajenda lama qaybin, habraac lama qaybin.
Ajenda looma codayn. Waa la yimid, ciidan baa laysku wareejiyey, buris baa la riday, waa ansaxalay. Xataa xildhibaanadii joogay waxa la ansixiyey ma aqoon. Gadaal baa waxaa looga soo diray WhatsApp groupka ay baarlamaanku leeyihiin baa looga soo diray. Marka nidaam noocaas oo kale ah oo qajajaca oo dadkana lagu qaybinayo, siyaasaddana lagu qaybinayo, aada moodona in loogu helinayo dowladahan hadda damaca ka kale baddeena, inuu madaxweynihii ku socdo waddadaas uu haya.
Waa maxay cawaaqibka dhali karto?
Cawaaqibkay dhali karto hadduu ku socdo waxa weeye in waddanku kala go'o. Waxaa ka dhici kartaa, waxaa ka keeni waxaa ka imaan karta dagaal sokeeye hadduu nidaamkaas uu kusii socdo. Waxaa ka imaan kara waddankan hadda laisku yabyabayo, laisu keenayo, dagaalka sokeeye kasoo noqday inuu kala tago hadduu sidan ku socdo. Laakiin waxaan aaminsanahay in uu madaxweynuhu uu caqliyi doono, insha Allahu tacaala.
Dadka qaar waxay dhahaan Xasan Sheekh Maxamed wuxuu hayaa sunne ay jidaysay dowladdii ka horreysay oo ah inaan cid la dhegeysan, wax walba dadka la marsiisto. Maxaad ka leedahay?
Dowladdii hore anigu uma hadlo dee, markaa siyaasi dowladdii hore ka tirsanna ma ahayn, nin ciidan aan ahaa, askari ah. Laakiin haddeen dib ugu noqono, maalan ka soo qaada, dowladdii hore waxay baaskalaysay sharci doorasho oo qof iyo cod ah. Qof iyo cod maana, direct election. Direct electionkii dowladda hore baaskalaysay wuxuu ahaa parliamentary, in baarlamaanka lasoo doorto, baarlamaankaasna uu madaxweyne doorto iyo ra-iisul wasaarena markaas saas lagu magacaabo. Laakiin oo aysan dastuurkuna uu qabo, dastuurkuna aan wax ka bedel ku sameynin. Laakiin hadda siduu madaxweynuhu ku socdo waxa weeye wax dhan waa bedelahayaa. Two third, saddex meelood laba meelood baa dastuurka bedelaya wey madaxweynuhu siduu ku socdo. Isagoo awoodahoo dhan waa isbedelahayaan, awoodahoo dhan madaxweyne hoos tagahayaan, ra-iisul wasaaruhuna meeshu ka baxaya, madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu iska noqonaya waxaan macno lahayn. Baarlamaanka awooddiisana xataa isagaa qaadanaya oo ahayd matalaadii. Baarlamaanku macno ma sameynaya, matalaad ma laha, ilaan awooddii oo dhan waa laga qaaday, la xisaabtan ma laha. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, ma laha doorasho, ma laha, waxba ma dooran karo, ma ridi karo, lama xisaabtami karo.
Sida aad sheegtay, baarlamaanka xataa kala qaybsanaan badan baa ka jirta, iyadoo habraac la qabay maalin dhowt waana la ansixiyay si muqoonin ay ka muuqatay. Baarlamaanka laftigooda soo dadka qaar uma qaadan karaan in shaqadoodii aysan haysan oo guddoonku wuxuu rabo sameynaya?
Lama ansixin, waa la xoogay. Lamana xoogin, nin baa inta soo galay buris ku dhufta, waxbaa ansaxay buu yiri. Saasay horta wax ku socdeen. Baarlamaankiina militarize baa laga dhigay oo ciidan baaba lasoo gelshaba oo xayndaab u noqday oo xildhibaanadii meesha uu gacanqaad ku sameeyey. Waxaa ii muuqata institutionka keliya ee Soomaali ku midaysan tahay, ee isku waafaqsan tahay, waa baarlamaanka oo matalaadda ay ku leedahay, ee inclusiveka ah, ee isku waafaqsan tahay. Waxaa ii muuqata haddii baarlamaanka sidan jajuubka iyo qasabka iyo gacan maroojinta lagu wado in baarlamaanka laftigiisu kala jabi doono. Waxaa ii muuqata inay laba baarlamaan samaysmi doonaan haddii sidan lagu wado. Waxaa ii muuqata institutionkaas haddii la dumiyo, xataa dowladda Soomaaliya legitimacyga iyo aqoonsiga ay bulshada Soomaaliyeed ka waayi doonto. Marka wadadaas waa waddo xun, waa waddo khaldan. Institutionka Soomaali matala in xeer hoosaadkiisa inuu isku dhaqo, nidaamkiisa isku dhaqo, codkiisa ku kala baxo, inay dowladda Soomaaliya ay ogolaato, aysan xukuumaddu qasbin ee jajoobin ee military aysan ka dhigin baarlamaanka. Saasaan qabaa. Wixii horena de waxbaba kama jiraan ba hadda, oo habraacaas waa la baaskariya, waxba kama jiraan, wax macnaa malaha, sharcina maaha.
Laba baarlamaan baa samaysmaya, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa jajuubkaas haddii lagu wado oo la inineed gareeyo baarlamaanka iyo xildhibaanada, qasabkaasna lagu wado, wiilkooda iyo matalaadda ay ummadda u hayaanna aysan codkooda ku dhiiban karin ee mar walba la qasbayo, waxaa ka dhalanaysa baarlamaankaas inuu burburo. Hadda ka horna way dhacday, xilliga Cabdullahi Yusuf bay dhacday oo laba baarlamaan ay samaysmatay. Waxaana keenaya waxa waye muquuniska. Haddana waxaan u malaynayaa inuu muquuniskaas hadduu uu dhali doono arrintaas.
Ma aragtida kuu muuqataa mise waa qorshaad wadata?
Maya, waa aragti ii muuqata. Qasabka uu keenayo, jajuubka uu keenayo, inaan xeer hoosaadka lagu dhaqmin uu keenayo, waxaan rabaa fulahaya in yaa keenayo. Waxaa keenaya tixgelin la'aan baa keenaysa. Waxaa keenaysa institutionska keliya oo dhisan oo xorta ah waxay rabaan dhihi karaa, dadkoodana matali karaa In asagiina afka la qabto oo la burbursho inay ka dhalan karto in maaragtay oo lagu kala tago meeshaas. Waana waxyaalaha ii muuqdo madaxweynuhu hadda uu rabo. Waa isdooranaya, madaxweynaha noqonaya, dad baa ii codaynaya. Dictatorialka hadda, dictatorinimada uu ku socdo hadda, baarlamaanka uu ku wado hadda waa noo muuqataa. Hadduu isdoortona wuxuu samayn doono halkaas ku socda.
Shir guddoonkiina ma kala hadasheen marka khatartan adiga kuma muuqata? Ma u sheegteen habraaca inuu raacayo dastuurka?
Mar walba iyo goor walba xildhibaanadu waa u tagaan, waa kala tashadaan. Asagaa la rabaa inuu institutionkaas balansigiisa ka ilaaliyo xukuumadda. Saddex tiir bay leedahay dowladnimadu: waa judiciaryga, maxkamadaha iyo cadaaladda, baarlamaanka iyo executive-ka. Waxa weeye asaga inuu ka madax bannaan yahay baarlamaanku xukuumadda ayaa la rabaa, ula xisaabtamo, ee maaha inuu xukuumadda ka mid noqdo. Hadda waxaa socotana waxa weeye inuu xukuumaddii isdhex galeen, aysan kala madax bannaaneen, sida baarlamaankiiba uu hadda ugu milmay madaxweynihii, isku hal xafiis ay noqdeen. Baalka waxaan ka wadaa ra'iisul wasaaraha.
Waxaan rabnaa daqiiqada soo socda inaan ka hadalno Jubbaland, annagoo Ethiopia arrinteeda 5 daqiiqa ka hadli doono. Jubbaland xilligii aad sarkaalka NISA ahayd waxaa lagugu eedeeyay inaad kala goysay oo gobolka Gedo ka jirtay. Gobolka Gedo xaggaad geysay Jubbaland ka jirtay?
Gobolka Gedo Jubbaland kama jarin. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay maamul goboleedka Jubbaland. Waxa kaliya oo dhacay waxa weeyaan Axmedoobe inuu si sharci darraa isku doortay, isku caano shubay. Dee nidaamkii doorasho ee cusbaa ee uu soo kordhiyey asaga iyo ra'iisul wasaare Xamse, oo markaas ahaa guddoomiyaha guddigiisa doorashada, ee ahaa odayaashu saddex nin ha keenaan, mid baan ka dooranayna. Saddexdii nin ee odayaashii loo dhiibay xataa inta lagu kalsoonaan waayey, saddex noo keena, hal laga qaatay. Horta sidaasuu isugu caanshubay madaxweyne Axmed Islaam Axmedoobe. Sharci darrayna ahayd, si sharci daraa oo boob ah ayay ahayd. Dowladda Soomaaliyana maysan aqoonsan. Aniga marka wax gaara igu ahaa waxay ahayd keliya, wax gaarka igu ahaa waxay ahayd keliya inaan Jubbaland anigu aan kasoo jeedo. Arrintuna si gaar ah ay ii taabanaysay. Ilaa haddana anigu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe inuu Jubbaland ku fadhiyo sharci darro. Haddana taamkiisi labaad waaba dhammaada. Xasan Sheekh baa haddana wuxuu ugu daray hal sano oo sharci darraa. Waa ninkaas keligiisa dadka deegaankana aan tixgelinayn, xurmana aan siinayn, halkaa magaalo haysta, halka magaalo xabsi tahay, kor ka bannaan, dadka jooga ay ku dulman yihiin. Waa meesha keliya oo Soomaaliya faqriga ugu badan yahay. Waa meesha keliya oo haafka shaaha, haaf shaaha dadku dalbadaan, isna hal koob aysan wada gadan karin. Waa Axmedoobe madaxweyne Soomaaliyeed uusan la soo diriirin malaha. Wuxuu ka mid noqday, wuxuu noqday hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab. Shabaab buu la diriiray, asagoo xukunka ku qabsaday ninkii ka sarreeyey. Wuxuu la diriiray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wuxuu la diriiray madaxweyne Xasan Sheekh doorkiisii hore, wuxuu la diriiray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waa u rahmanta madaxweyne Xasan Sheekh iyo asagu waa isu rahman yihiin. Waa nin agenti ah, ummado kale u shaqeeya, Soomaaliyana dhibaato ku ah, qodax ku taagan ah. Marka ninkaas anigu waxaan qabaa haddana sharci ma soo wado. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo labadii taam ee uu lahaa waa dhammaanayaan, inuu inta dastuurka waa furaya yidhaahdo haddana mid kale uu istoortuu rabaa, Soomaaliyana qodaxdaas ku taagan uu weligiis iska ahaado. Marka waxaan qabaa Axmed Madoobe in Soomaaliya iyo xukunka laga horwareejiyo inay waajib ay tahay. Dhibaatada Soomaaliya u geystayna mid laga sabaqsan karo aysan ahayn. Midda Jubbaland u geystayna waa dadka ugu sahlan, waa dadka ugu wanaagsan, waa dad la maamuli karo, waa dad Soomaaliyeed, waa dad qiimo badan dadka reer Jubbaland. Laakiin ninka kor saaran waa nin dhibaato ah, wax xeera uu xeerinayana la arag.
Haldoorkii Soomaaliyeed ee reer Jubbalandkaana wuxuu tarxiilay iyo wuxuu laayay uu ka dhigay iyo wuxuu macno tiray. Marka waa sababka keligiis uu Jubbaland uu u taagan yahay, inta kalena ay khadka ka baxeen. Marka anigu waxaan qabaa Axmedoobe in uu Soomaaliya far dheeraatay ku yahay. Waxaan qabaa Soomaaliya dad dhibaatooyinka lagu hayo ee lagu isticmaalayo ee lagu burburinayo inuu number one ka yahay. Waxaan qabaa in Soomaaliya laga qabtana inay waajib tahay.
Arrintii gobolka Gedo kama hadlin Axmed Madoobe, waqtiga ku dhamaystay.
Arrinta gobolka Gedo, dadka gobolka Gedo waxay diideen isdoorashadii Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliyana ma aqoonsan isdoorashadiisi, isku caana shubkiisii, isku madax shubkiisii maysan aqoonsan. Marka dadka gobolka Gedana maysan aqoonsan. Marka Jubbaland baa laba maamul u kala jabtay, Jubbalandta Axmedoobe iyo Jubbaland xor ah oo ka dhisnayd gobolka Gedo. Laakiin Jubbaland iyo waa ka baxna Gedo maysan dhihin weliba, laakiin maamulka Jubbaland baa lagu kala jabay, ilaa haddana lagu kala taagan yahay.
Laakiin inaad xaafadaada gaar u goosato adoo dowladda isticmaalaya, nidaamka Jubbaland baad burburinaysa, soo lama dhigin?
Maya, ma burburinayo nidaamka Jubbaland. Waxaa burburinaya Axmed Madoobe. Asaa burburiyey, asaa dadka irdheeyey, asaa eriyey, asaa eliminate gareeyey. Ilaa hadda anagu ma joogno meesha la yirahdo, anagu ma joogo meesha la yirahdo Gedo. Dowladda Soomaaliyeedna kama shaqeeyo, waxaan ka ahay un xildhibaan baan ka ah. Ilaa hadda dhibaatadii waagii uu ku hayay dadka reer Jubbaland buu ku hayaa.
Xalka maxaad marka wadaata Jubbaland arrimaheeda?
Jubbaland dadka
Marar badan wada hadalla la isku dayay, waa
Dadka Jubbaland bay u taallaa inay tashadaan, way ka tashadaan Axmed Madoobe, qabiil kastoo yihiin iyo qolo kastoo yihiin, inay ka tashadaan dadka Jubbaland, isku yimaadaan. Hadda waad arkaysay dowladdan hadda Puntland, dowlad goboleedkan Puntland crisis xoog leh ka badbaaday, waxaana keenay waa siyaasiyiinteeda iyo bisaylka ay qabaan. Waxaa la rabaa dadka reer Jubbaland bisaylkaas inay gaaraan oo badbaadsadaan dhulkooda, Axmedna iska qabtaan. Waxaa kaloo xal ah, Xasan Sheekh wuxuu ku taageerayaa dhibaatada uu ku hayo dadkaas uu Axmed Madoobe ku taageeraya.
Qaybihii dambe barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda meeshii ugu xumayd uu marayaa 30kii sano ee ugu dambeysay. Dowladdii aad ka tirsanaydna xiriir aada u qoto dheer baad lahaydeen, dhinaca amni iyo dhinaca siyaasadeedba aad baa isugu dhowey. Xilligan Etoobiya iyo Soomaaliya inay halkaa kale gaaraan maxaa kusoo beeray?
Wallaahi wax kusoo biiray, aniga dowladdan Soomaaliya hadda taagan uma shaqeeyo. Annaga waxaan garanayaa, aniga dee dowladdaas sarkaal baan ka ahaa, laakiin intaan xoogaal ka ahay waxaan garanayaa dowladdaas oo dowlad goboleedyada u yeerata, dowladda dhexe ku dirta, hub u qaybisa, isticmaasha, maalin walba Muuse Biixi iyo Somaliland goongoosadkooda buunbuunisa, roog roog xasaana kusoo dhaweysa. Waxaan garanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid, tillaabada ugu horeysa uu qaaday waxay ahayd Gabra inuu ka eriyo Soomaaliya. Kadibna uu dowladdii prime ministerkii markaa fadhiyey dowladda Ethiopia uu heshiis kula galo in dowladda Ethiopia ay xiriirka la sameyso dowladda dhexe, ee ragaadkan iyo dhibaatadan loo isticmaalayo dowladda dhexe loo isticmaalayo dowlad goboleedyada la joojiyo. Wayna ka aqbaleen, asagayna la macaamili jireen ilaa xiriirkooda dee Abiy markuu yimid xiriirkooda fiicnaaday oo dee dowladdaas Eritrea walaalaha nahay iyo dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia ay samaystaan wax la yidhaahdo iskaashi ay ka fakaraan ah Horn of Africa Integration. Ethiopia anagu waa u baahana, waa suuq 120 milyan oo qof ah. Suuqaasna anagu ma anaan samaysan, derisnimadeedana ma kaxayn karno, laakiin inaan si ixtiraam leh oo walaalnimo leh oo dowladnimo leh aan ula dhaqanaan leenahay. Waxaa kusoo kordhay dowladdan Xasan Sheekh anugu ma garan karo. Sida loola dirirayana anugu waa dhaliilsanahay. Waxyaalaha ku xeeran hadda baddeena inay damcaan fahmo badan, waxaa walwal badan, shaki badan baa yaa nagu jira oo ku saabsan inay dowladda Soomaaliya wax ka ogtahay iyo in kale.
Maxaa ula jeedaa?
Tusaale ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu ka jeediyey caleemasaarkii Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay isagii Abiy Axmed inay dhowr jeer muddo ka wada hadleen in la siiyo badda Soomaaliya, access loo siiyo, access in loo siiyo, ayna isla gaareen technical team inay wada qabsadaan. Asagana wuxuu leeyahay baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, badda access ma u helaysaa? Ma aha su-aashaan isku hayno. Su-aashaan isku hayno waxa weeye, sidee ay access ku helaysaa? Waxaa ii muuqata negotiationkaas inuu meel fiican gaaray, isbeddelkuna uu ka dhashay inuu Muuse Biixi heshiiska la saxiixdo dowladda Ethiopia. Waxaan aaminsanahay masaladan aqoonsiga inuu Muuse Biixi ku darsaday. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi waxyaalaha hadda isku hayaan inay tahay inuu asagu Xasan Sheekh inuu saxiixa ay ahayd, laakiin mabda'iyanba inuusan waxba ka qabin dowladda Ethiopia inay access u yeelato badahana ay qaadato. Waxaa intaa dheer, dee maamulka Somalilandna waa ayaga sheegay dowladda Soomaaliya waxbay ka ogeyd bay dhaheen, oo ayaguna way dhaheen. Warqaddii hadda United Nationka doraad uu qoray dowladda Ethiopia u qortayna waxay sheegtay inay dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeyd inay badda access u yeeshaan. Waxyaalaha kaloo tuhunka dhalinaya waxaa ka mid ah maalin ka hor Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waxay ku shireen dalka Jabuuti. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aada u qurux badan, dadkuna ayaguna aada ugu riyaaqeen, oo shirar jaraa'id ay ka qabteen, wasiiradooda arrimaha gudaha ay ka qabteen. Markaas waxaa ku maqan, isla markaas fadhigaas la fadhiyo Addis Ababa, waxaa ku maqan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, maamulka Somaliland. Muuse Biixina isla markiiba inta ka duulay wuxuu tegey Addis Ababa soo saxiixa. Marka waxyaalahaasa ku xeeran. Haddana waxaa la sheegayaa dowladda Talyaanigu inay alxaas iyo wax ka wada. Awalna ayadaa waxaa la ii sheegay inay wadooyin inay dhisto oo nidaamkooda iyadaa qayb ka ahayd laftirkeeda. Marka dadweynaha Soomaaliyeed maadaama ay diidmo culus kala yimaadeen, madaxweynaha Soomaaliyana saxiixi lala dabamaray, waxaan aaminsanahay diidmada dadweynaha oo aada u xoogan iyo in saxiixi lala dabamaray xoogaa masaladaas Muuse Biixi uu ku darsaday in exchange ay xanuujisay, asaguna uusan saxiixin. Labadaa shay baa waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu la orordahayo hadda uu ka dagaalamay. Labadaa shayna haddii la xaliyo, waxaan aaminsanahay inuu mabda'iyan arrintan diidanayn, arrintaas oo kasoo horjeeda waxyaaluhu u dhaartay. Madaxweynaha heshiisyo fara badan buu galay, mana keenin baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah heshiiskii security-ga ee la saxiixday Imaaraadka, waxaa la mid ah heshiiskii uu la saxiixday security-ga ee lala saxiixday Ethiopia. Labadaba baarlamaanka lama keenin, meel dhaxaa lagu hayo, waana la fuliyey. Waata 15,000 oo askari iyo hubkoodii ay keentay dowladda Imaaraadka, lacagna ay ku bixiso. Ilaa haddana sharciyad ma haysato arrintaas, tan Ethiopiana ma haysato. Madaxweynahana marka xeer jajabkaas ku socdaa waa sidaad aragtay hadda baarlamaanka uu qasayo. Marka waxaan qabaa waxyaalahaasa ku gadaaman. Madaxweynaha la rabaa inuu inta banaanka yimaado yiraahdo, anugu badiina damaciga ma asagaaba hadda la taaganba, anigu anaa bixin lahaaye, Muuse maxaa loogu doonta?
Marka waxaad leedahay dana shaksi baa Abiy iyo Xasan Sheekh isku hayan arrinta badda maaha?
Waxaan aaminsanahay inaan asaga lasoo marin saxiixaas, inuu keliya ka xanaaqsan yahay ee mabda'iyan uu arrinta u keliya, isagaana sheegay. Marka wadaniyad ugu dhaartay dhulka inuu difaacayo ima muuqato waddadaas inuu hayo.
Maxay ku dambeyn kartaa arrintaas dalka Soomaaliya? Si muxuu ku cawaaqib uga imaan karaa hadda xaaladda taagan?
Waxyaalaha kale oo aan kuu sheegayo oo ka mid ah, waxaa ka mid ah xilligii la rabay Soomaaliya inuu arrintaa difaaceeda ugu mideeyo ayuu qaybinaya, oo siyaasiyiintii la dirirayo, oo xeerar uusan dadku ogolayn iyo wax ka bedel dastuurka oo aan laisla qaadan oo heshiis bulsho aan ahayn uu marinaya. Waxaad moodaa inuu qayb ka yahay arrintan, qayb ka yahay aanan dhehayna, waxaad moodaa inuu u kaalmeynayo arrintaas inay hirgasho. Sababta waxaa waaye Soomaaliya uu daciifinaya iyo awoodeedii iyo wadajirkeeda.
Uu siyaasad ku daciifinayo. Taas wey su-aashaada. Marka haddaan ka jawaabo cawaaqibta ka imaan doonta, dee cawaaqibta ka imaan doonta waxaa waye baddaas haddii la qaato inay adkaan doonto in dib in maaragtay dagaal iyo harjid. Ka hortag bay leedahay arrintan, ka dabatag ma laha. Marka in laga hortago ay leedahay, laakiin ka dabatag waxaa waaye dhiig badan inuu ku daato, isku baaba'no, colaad Geeska Afrika ay gasho ayaa ka dhalanaysa. Laakiin haddii dee ka hortagina in Soomaalida loo mideeyay ahayd, in niyadduna wanaagsantahay ahayd, in waxaa laysku hayo Etoobiya la yaqaano oo aniga asaguba aan ka simanaha la rabaa, oo ah inaan badeena access uga ogoleyn. Laakiin hadday asagu niyaddiisu tahay anigay ahayd inaan access ka siiyo, ee Muuse Biixi ma ahayn. Annaga shacabka taa ma rabno, annaga shacabka Soomaalida saas ma rabo, annaga xildhibaanada saas ma rabo.
Access waxaa loola jeedaa ganacsi iyo commercial iyo arrimaha.
Maya, access military wey. Waa inay military base military ku sameeyo Ethiopia. Haddaad og tahayba, 30,000 oo ciidan ay dhistay oo navy ah, oo ciidan bad ah, badna ma laha. Waxay rabtaa saldhig inay halkaa ka dhigato. Waxyaalaha ii muuqdana waxaa ka mid a, maadaama baddan cas hadda ay mushkilad ka taagan tahay, in theoretically la rabo in maaragtay access loo siiyo Ethiopia si ay ayada loo isticmaalo si loogu difaaco baddaas cas ee dhibaatooyinka taagan.